Madhaan koonfuraa dha, koonfurna way ballaaran tahay, 70%na waa fiican yihiin, 30 lee fadare ah. 30-kaasna de wadan walba 30 baa jidaayo. Wadamo waxaa jira 40% xabalaysan yihiin. Maxaa ku diiday? Waa dadka dhuunta u galayaa waay.
Waryaadhaheen, war anigu Shantaay dee u jawaabi maayo. Dadku Shantaay Shantaay bay igu soo taygaraynayaan. Wareedhe, anigu youtuberna ma ihi, tiktokerna ma ihi. Meeshan wacd yar baan usoo galaa, waana ka baxaa. Shantaayo sida dhallinyaradii hore kula qasan maayo, laakiin Shantaay ma sheekh ba mise waa youtuber? Fiihi qowlaan. Labada qowl ee ku jira, qowlka raajixa waxaa weeye annahu youtuber, inuu youtuber yahay. Aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Actually dadka Etoobiya ka imaaday, dadka Jabuuti ka yimiday, anu Kenya wax kama sheego, dadka Jabuuti ah waayo lama dhaqmin weli, laakiin dadka Etoobiya ka imaaday, dadka Jabuuti ka, dadka waqooyiga Hargeysa, reer Somaliland waa ka afgaabanahay, waana ka akhlaaq fiicanahay. Khalad ba haygu ahaatay, dadku isku wada mid maahan, ma dhahay koonfur oo dhana xun, laakiin most of the dadka koonfur ka imaada fadaradu waa dadka dadka ceynaya, dadka dadka ijaafeen, dadka dadka been gashay, dadka dadka rafaadka Soomaali inta fadaradaba waa meeshaas wey. Wallaahi yo bilaahi watallaahida, maanta runta Ilaahay baa igu jecel, indha laga baqa Ilaahay bay qabaan, Ilaahay bay ku yaalaan. Fada qof reer Somaliland waa dhif iyo naadir oo fadaroobo oo 99-ka dadka caynaya waa dhif iyo naadir. Qof Jabuuti ka imaada waa dhif iyo naadir. Dad meeshan ka imid, anigu ka imid, waa dhif iyo naadir. Ma fahanteen? So laakiin dadka koonfur 30% waa fadaro, 70 baa fiican, laakiin dadku ma wada xumo. 70% dadka koonfur waa dad fiican weeye, Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo dhiigu ay ku fiican, laakiin 30 waa fadaro wallaahi.
Waliba ragga kuma jireen, waa dumarka u badan, xaliimooyinka gogradaha dheerdheer wey.
Ka mid ahaa lamaanihii sida weyn looga naxay kala tegitaankooda, Rashka Boy iyo Xafso Kuwiin, Qaaliladan iyo Raage Cabdi, Fartuun Balbalaarka iyo Cusmaan Dhayman, Udbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani, Samaaro Kuwiin iyo Axmed Rasmi Rays iyo Farxaan Yare, Fartuun Habi iyo Cabdisalaan, Nadiire Nayruus iyo Meeg Sheeno, Najma Nashaad iyo Cawaalo Dayr, Farxii Fiska iyo Bashiir Hanuuniye, Rayaan Bajaaj iyo Cabaas, Amiire Qurux iyo ninkeeda Hanad, Qadra Saliima iyo Mursal Muuse, CK iyo Manaal, Cawaale Aadan iyo xaaskiisa, Uwax iyo Cabdiraxmaan Stey, Xariir Axmed iyo Najax Baare iyo Cadnaan Moodal, Mustalifo iyo ninkeeda, Sharma Boy iyo Malyumaanka, Umeyma iyo Munasar, Mrs Wall iyo Wisby, Axmed Baashiye Hanuush, Abtiliibaan iyo xaaskiisa.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxdo Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Annagu warar degdego hadda soo dhacay ayaad iga helay. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan inaantii Hodan Online ahayd oo dhiiqa lagu hala gashay. Sababtana shawaab baan kaaga haya. Waa maxay sababta Hodan Online heerkaa loo gaadhsiiyey ee sidaa loogaga xanaashiyey? Hodan Online baad halkaa ku aragtaa oo waxa weeyaan dadka reer koonfur waxa weeye suratay oo ku tilmaantay afkiibaa shuuqda gabay. Sababtana anaa kaaga jawaabi doona. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan fanaanka caanka ahee Maxamed Siciid Biike oo dib fanka ugu soo noqonaya. Sababtuna maxay tahay? Ma ka yeeli doona arrinkan Madaxweyne Muuse Biixi uu ka codsaday ee uu ku yidhi waxaad ahayd fanaan wacanoona taageera ee xidigaha geeska ku soo noqo, dalkaa kuu baahan Biikeeyow? Biike ayaa muuqaal saacadaha soo socda hawada soo geli doona. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye ninkii Daaci Mukhtaar ahaa oo waxa weeyaan sudhay horta umuu shawaabin. Sidaynu ognahay Sheekh Shantay ayaa shalay muuqaal baraha bulshada ku soo baahiyey. Ninkii Daaci Mukhtaar ahaabuu ku yidhi, ama muuqaalka siduu ku soo yidhi Sheekh Shantay ayaa sidan oo kale ahayd: Daaci Mukhtaar waxaan garanayaa isagoo heesaha isu soo dul saarsaara oo baraha bulshadaba isaga oo heesaya ayuu soo galay Daaci Mukhtaar. Ninkaa wadaadka ah ee muxsinka ah ayaa waxa weeye horta wadaadadiiba isku dhegay. Waa laba daaci oo waxa weye isku madhab aaminsan sidaan u malaynayo, balse waxa weeyaan Waxa weye Mukhtaar ayaa aada uga xanaaqay, isagoo ku tilmaamay inuu yahay wiil waxa weeye baraha bulshada muuqaala un soo geliya oo aan wax kalaba ahayn. Waa siduu ku tilmaamay waxa weeye Sheekh Shantaay. Waa heerka ay maraysa maanta, balse waxa weye dadku waxay garab siiyeen waxa weye Mukhtaar. Sidaad halkaa ku aragtay, waxa weye dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Ikraan oo ahayd gabadh yaroo ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegtay ninay isbarteen oo waxa weeye muddo dheer ay wada sheekaysanayeen inuu meel kula ballameen, waxa weeyaan adigu laga cunteeyo oo wax laga cabcabo macmacaana. Inantii waxa weeye markuu la ballamay wuxuu u dalbay wixii ay u baahnayd, balse waxa weeye si hoose ayuu wuxuu ugu daray kaniinka hurdada. Inantii ayuu yidhi waan ku kaxaynayaa, waxa weeye gurigaygaan ku geynaya, halkaas ayaa waxa weye aan ku sii marinayaan, alaabo kaaga sii dhiibaya. Inantii si uu waxa weye adigu u waday sababuu ku soo kaxeeyeyba inantii soo kaxeeyey. Markuu gurigii keenayba wuxuu doono inantii ka samaystay, muuqaal buu ka duubay. Waa ta ugu yaabka badane. Inantiibaa waxa weye xaggaa iyo koonfur qabatay. Inantii markay xaggaa qabatay ayaa waxa weeyaan way la soo hadashay. Waxay ku tiri, walaal, maxaad iila soo hadli weyday? Xaggee buu ka dhacay shacayrkeenni? Wuxuu ku yidhi haddaa 500 oo lacagta Maraykanka ah miiska soo saareen. Intuu u diray muuqaalkii qayb ka mid ah ayuu ku yidhi muuqaalkaasoo aad ogeyn baan kaa duubay. Inantii waxa weeye sidan ayay baraha bulshada iyadoo ooynaysa kusoo duubtay. Waa sababta aan muuqaalka loo soo dhigi karin halkan, waayo way ooynaysaa. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeye tani waa Najma Nashaad, Nashma Nashaad oo su'aale dhakada ka saaran tahay. Muuqaal lagu soo baahiyey baraha bulshada, runtii dad badan ay aada uga cadhoodeen. Muuqaalkan anigu garan maayo halka laga keenay, Ilaahay baa og. Waan ka madax bannaanahay muuqaalka, mana soo baahin doono. Balse waxa weeyaan muuqaalkaas ninka ay la fadhido waa nin walaalkeeda oo waxa weeye walaalo ruma ay yihiin, balse dad ayaa u adeegsaday waxa weeye si kale. Muuqaalada ayaa afqareen falaqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Inantii Hodanaan leenahayd oo waxa weeye ku dhaco ku daraqdhoo dalam ku soo dhig waxa weeye dhiiqooyinka lagu yidhi. Inantii Hodan Online ahayd oo meega soo fuushay ayaa aada looga xanaashiyey. Runtii waxa weeye gabadhaas sida looga xanaashiyey iyo heerka la gaadhsiiyey iyo sida loo buunbuuninayo, waa gabadh yar oo waxa weeyaan cidlootay oo geeri soo martay oo waxa weye saygeedii ka dhintay oo murugo fara badan soo martay. Mana wacna in waxa weye sidaa gabadh walaasha oo ah waxa weye looga cadhaysiiyo, inkasta oo iyaduna waxa weye ay khalad gashay, balse sababtaas waxaa lahaa dad waxa weeyaan siday sheegtay koonfur ka soo jeeda oo heerkaa gaadhsiiyey. Inkastoo Hodan Online gabdho yaryaroo soo caayay ay reer koonfureed 30% ku tilmaantay muuqa waxa weye waxaanan halkan ka sheegi karin, haddana si kastaba ha noqotee sabab waxa uu ahaa gabdho reer koonfur oo heerkaa gaadhsiiyey oo madaxa ka galay oo waxa weeye xanuun ku ridi gaadhay inantii. Kolley waxa weeyaan dadka reer koonfur oo dhan qaybo badan oo ka mid a ayaa muuqaalkan aada uga falceliyey, iyagoo yidhi inantii Hodan Online aan taageeri jirnay miyaa sida noo gashay Hodan Online? Balse haddaan halkan iyana fariin uga diro, waa inay raaligelin ka soo bixisaa dadka walaalaheed ee ay waxa weeye kelmaddaa ku tidhi, balse kumay wada odhanee 30% bay ku tidhi. Haddaba reer koonfur waa dad wanaagsan, 30%na waxa ay ku tidhi maaha. Waa dad wanaagsan oo walaalaheena oo waxa weeyaan Hodan Online ahaan markaan la talinayo aan leeyahay waad ku khaldanayd walaashayey, annagu waana ku taageerna. Haddaan xaqsoor ahay waan ku taageeraa gabadh Soomaaliyeed oo weliba waxa weye in badan aan ka soo hadlay oo aan garab siiya baad. Balse runtii waxa weeye kelmaddaa way ku khaldanayd Hodan Online, waana ka raaligelinaynaa, waayo waxaan uga raaligelinaynaa oo kale sidii gabadh walaashay oo kale ah. Markaa Hodan Online maadaamay gabadh Soomaaliyeed oo walaasheena tahay, madax iyo mishaha ayaa waxa weye ay noo saaran yihiin reer koonfureed oo waa dad walaalaheena. Waxaa jira gabdho yaryar oo waxa weeyaan adigu sidaa ay sheegtay si waxa weye adigu wax ku dhacay ama wax dhex maray ama waxa weye waa iska garanaysaa qof horumaray ama si kale xaasidnimo waxa noocaasa ay kusoo dhex dhuunteen. Markaa waa dhowr qof oo waxa weye sidaa ku sameeyey Hodan Online oo ay aada uga xanaaqday, heerkaana ay gaadhay maanta iyadoo meega fuushan ayaa waxa weeye lagu tufay. Markaa inantii ku tuftay Ayay tusaale ahaan uga soo qaadatay. 3% inay tidhaahdo ayaa ka fiicnay. Laga yaabaa inay ka waday 3% oo ay 30 madaxa kaga dhacday. Hadday si kale u eegno xisaabtaa, 30% waxa ku nool dalka dhulka Soomaaliya, waxa ku nool ugu yaraan dad waxa weeye aan halkan tiradooda lagu soo koobi karin, balse aan qiyaas ahaan iska qaadan karno. Marka waxa weeye 30% 30kaas lasoo ururiyo, tiradaas intay noqonayso ay noqonayso tiro aada u fara badan, tiradaasna aanay noqon karin dad xun. Marka waxa weeyaan raaligelin ha qaataan, waayo waxa weeye gabadh heerkaa la gaadhsiiyo laga xanaashay. Hodan Online dadku way yaqaanaan oo qof ka qalbi wanaagsan ma jirto. Runtii waxa weeyaan ma odhan karno waxa weeye si kasa ayay u tiri hadalkaas. Halkaa waxaad ku aragtaa fanaankii Maxamed BK ahaa oo waxa weeye sheegay in waxa weye codsi uu uga yimi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo waxa weeye lagu yiri qarankaa ku tabaya, waxaad ahayd fanaan qaranka Somaliland dhidibada u taagay, sababtaad uga fadhiisatayna waa laga xun yahay. Codsiga uu Muuse Biixi u soo diray Maxamed BK, haddii bahashan xataa loo dhiibo, ma odhan karnaa BK oo waxa weeyaan ku dhaco ku daraq dheh oo waxa weeye ordaya ayaa daraq odhan doona xidigihii geeska ee uu ka tirsanaa? Kolley waxa weye muuqaalkaas ma hayno, balse waa muuqaal ay MMTV soo baahin doonto oo hordhac ah oo aan sugi doonno siduu uga jawaabay. Waxaan rajaynaynaa inuu ka diido, waayo fanku wax wanaagsan maaha, balse dadku wadnahay farta ku hayaan oo waxay leeyihiin ma fanaankii weynaa ee fanka ka baxay ayaa dib ugu soo noqon doona fanka? Waxaan kuleeyahay ka mid ahow xaqsoorti.